Cabdiweli Maxamed iyo koorsadii Installing Operating System iyo shirkadii Sahal Software ee aalaaba idiin diyaarin jirtay casharada IT-ga ah. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii labaad. Casharkii kan ka horeeyay waxaynu kusoo aragnay introduction ama hordhac ku saabsan installing operating system. Isla casharkaas waxaanu kusoo aragnay ama kusoo sharaxnay requirementiga looga baahan yahay qofku intuusan ku duubin operating system computerka. Waxyaabihii looga baahan yahay waxaa kamid ahaa computer. Sidoo kale waxaa kamid ahaa qofku inuu haysto VMware, aynu nidhi si virtual machine ah ama computerka oo sidan u shaqeynaya aynu arkano baynu ku duubaynaa waxa loo yaqaano operating system. Versionkaynu haysanaa waa 10. Sidoo kale waxaan nidhi waxaa lagaga baahan yahay operating systemkii aad ku duubi lahayd. Tusaalahaan haddaan dhex galo operating systemadii aynu soo sheegnay, Windows 7, 8, 10, tusaalahaan dhammaantood halkan inoo yaalaan, weliba iyagoo ah ISO file bay bartan inoo yaalaan. VMware Workstation 10 ama VMware-kii requirement uu ka mid yahay. Marka koowaad waxaan ku duubanaa VMware. Waxaan soo kicinayaa VMware-ka. Okay, softwarekiisaan laba jeer ku dhufanayaa. Okay, saaad ujeedaan uu inoo soo kacay setupkii VMware-ka. Waxaan ku dhufanaynaa next. Okay, next. Okay, shaqayn mayso next. Say u shaqeysa waxaad dalbanaysaa I accept, kadib waxaad odhanaysaa next. Labadan option ba waad dooran kartaa. Markaa sida caadiga ah ee fudud waxaad dalbanaysaa waxaa loo yaqaano typical. Okay, computerkaagan buu ku duubayaa. Okay, wuxuu dhigayaa sida program files VMware Workstation buu sii dhex dhigayaa. Okay, waad bedeli kartaa oo change waad. Okay, sideeda waxaad inta badan ku odhanaysaa next, tickta ka qaad, kadib waxaad odhanaysaa next. Okay, sideedaad ku odhanaysaa next, next. Okay, continue. Okay, softwarekii wuxuu wadaa installationkii ama shaqadii buu ku duubayaa. Softwarekan waxaa laga helayaa ama aad ka helaysaa adoo ka searching garaysta Google-ka. Sidoo kale waxaad igala soo xiriirin kartaa ciwaankayga khaaska ama Facebooka si aan kuugu soo diro. Internetkan haddaad ka raadisid softwarekan waad ka helaysaa. Okay, waa gabagabo. Saad ujeedaan wuu dhameeyey. Waxaan ku dhufananaa marka ugu dambeysa finish. Halkaasaan ku joojinaynaa casharkan. Waa mar kale iyo Axmed Cabdiweli Maxamed iyo shirkadii casharada IT-ga idiin diyaarin jirtay ee Sahal Software. Wixii intaas dheer waxaad nagala soo xiriiri kartaan www.sahalsoftware.com ama pagekan Facebooka ku leenahay ee ah facebook.com/shirkadda Sahal Software. Wixii aad macalin ahaan ii weydiinaysaan waxaad igala soo xiriiri kartaan Facebookayga khaaska ee facebook.com/qardac. Waxaan idin leenahay annagoo isku duuban tiimka Sahal Software, sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum.